Tiirka afraad wuxuu ka kooban yahay afar qaybood oo muhiima: waa waxbarashada, caafimaadka, deegaanka iyo daryeelka bulshada ama bulshada nugul. Taa macnaheed waxa weeyaan inay yihiin afar qodob oo runtii aada u muhiima oo waaweyn. Waxbarashada haddaan bilaabo, laba qodob baa jira oo dowladda Ingiriisku inooga tagtay oo markay duntanaynu ilaa maanta la rafarayno u taaglaanahay, waana labada qodob ee waxbarashada iyo caafimaadka. Labadaba bilaash bay nagu soo galeen intayada waaweyn. Iminkana waxaynu weli ugu taaglaanahay in la soo gaadhsiiyo heer uu qof kasta gaadhi karo. Marka waxbarashadan ku bilaabaya, 2003-dii maraan thesis ka qoraya Somaliland iyo dagaalku siduu saameeyey waxbarashada, ardayda iskuul xaq ama heli karta, access to education, waxay ahaayeen 19%. Waa 2003-dii. Marka waa imise boqolkiiba imise aan iskuul heli karayn? 81. Iminka qolada buuggan qortay, oo runtii aan u mahadnaqayo, waqti badan geliyey, waxaa ku qoran inay tahay 34%. 34% markii carruurteena iskuul heshay, imisaa iskuulka ka maqan? Idinkaa ka jawaabi doona. Taas macnaheed waxa weeyaan inay tirada iyo tayada waxbarashadeenu aada u hooseyso. Waxa ay soo martay inta buugga waxaan ku kabi doona, waxay soo martay jaamacadda Burcaan wax ka dhigay xilli xilliyada ka mid ah. Jaamacadda waxay imanaysa gabadh macallimada Maraykana ka socota jaamacadda Maraykana, baadhaysa waxa la yidhahda beeyada. Waxaan uu soconay Ceerigaabo. Jaamacadda waxaa laga codsaday inay soo saaraan shanta arday ugu xariifsan. Miya jaamacaddu jaamacadaheenu dhan iyo iskuuleen waxay ku baxaan English. Miyaa qiyaasi kartaan inaan ku dambeeyey inaan macallimadii iyo ardaydii u kala turjumo? Anugu waxaan ku shaqaynaya turjubaan intii haw socotay. Waxaa kaloo iyana soo martay, waxaan arkay qoladii aan u turjumayey, qoladaan anigu u turjumayo macallimiinka jaamacadaha, qoladii aan u turjumayey oo macallimiinka jaamacadaha. Waxay soo martoo kale, waxaan samaynay markaa hal tallaabaan qaadnay. Civil Service Institute-ka Hargeysa iyo jaamacadda Burco labada waxaan ka qaadnay English. Maxamed Cabdillahi Cumar oo Ingiriisda ku hadlamaya fadhiyo keena baqayaan aad uga hadleen. Level test waxaa la yidhahdo, level test English baan qaadnay. Labada meeloodba waxaa soo baxay inay ardaydu yihiin intermediate ama dugsi dhexe marka levelka Englishka la eego. Waxaa ka soo baxay hal inan oo gaadhay, garaafkiisu gaadhay, aad u kacay. Waanu u yeedho, waxaan waraysanay: "Maxaa sababay inaad adigu dadkaba ka duwanaato?" Marka wuxu uhi: "Waxaan akhriyaa bugaagta leho novelka iyo romanka la yidhahdo." Taa marka waxaan ku xasuustay programka waxay qoladii qortay ku soo dareen luqadaha. Luqaduhu aad bay u muhiim tahay. Waxaan sameeyey markaa, waxaan isugu yeedhay beriga expatriate badan baa jooga caddaana, niman luqadda u dhashay as first language ugu hadla baan u yeedhay. Baadhitaan baan samaynay. Waxaa soo baxday aniga iyo jiilkaygii in dugsiyada berigii Soomaaliya laga dhigay in af Soomaaliya lagu barto wax. Dabeedna dadku ay tabayeen inay Ingilishtu wax weyn oo ka maqan tahay. Markii waddanka lagu soo noqday in la yidhi wax kasta waxa lagu baranaya English. Taas waxay keentay anigoo bowsaday baa dhigay. Markaa Ingiliish badan ma aqaano. Waxaa la yidhi Ingiriis wax ku dhiga, bowsigii baan ku dhigay. Conclusionka ama waan soo koobkoobaya, wuxuu isugu yimi in macallimiinta dib loo tababaro si ay u dhigi karaan English as a foreign language. Macallimiinta laba nooc baa loo tababaraa: qof u dhiga qofka u dhashay luqadda, minka haddaad Soomaali ta Soomaaliya u dhigayso, iyo haddaad tahay Soomaaliya Ingiriis u dhigayso, tababarkoodu kala duwan yahay. Tiina laakiin waxaa ka hor timi su'aalaha: xaggee budget looga helaya? Waayo, waan ka gudbaya taa. Waxaan buugga ku arkay, runtii aan u bogay iyadana oo buugga ku jira, in la sameeyo xarun dhexe oo central admission waxa la yidhaha, xarun dhexe oo ardayda laga qaato. Sababta waxaan arkay inaan igu yidhi inaan aan si waa 14, 15 igu yidhi subaxdiina dugsiga saraan dhigtay, habeenkiina jaamacadda. Taa macnaheedu waxa weeyaan inaynaan lahaynba hab lagu kontaroolo. Weliba jaamacadaha privatekana qofka doona iska qaataan. Waxa ugu wanaagsan marka, sida ku qoran buuggan, inaynu fulino in la sameeyo meel ay ku soo dhacaan wax alla wixii dugsi sare ka baxay oo halkaa laga dooran karo, aanu qofki doona iska iman karin. Runtiina waan bogaadinaya in arrintaa la horumariyo. Waxbarashada gaarka loo leeyahay ku fogaan maayo. Waxaan qura ka taabanayaa ilmaha amaba ilmaha yar ee waalidkii aanu hanti badan lahayn iyo ilmaha waalidkii hanti haysta uu kaga bixiyo, weligood isku class noqon maayaan, weligood kulmi maayaan. Waxaana taqaanin inaynu aad ugu shaqayno. Hebel isku class baanu hayn, hebel isku lot baanu hayn, waxaanu ka wada baxnay Camuud, waxaanu ka wada baxnay Beer. Markay labadaas is arki waayaan, waxa segregation bulshada inuu dhacaya. Waxa kaloo iyadana taaban lahaa, waxbarashadeena waxa in badan hoos u dhiga. Berigii Soomaaliyana doodu ku taagneed oo meeshii la folo loodhan jira wax ku dhigtay, doodu ka taagneyd sideeba carruurta reer miyiga wax loo bari karaa. Waxaa tusaale fiican aan u malaynaya inuu yahay carruurteenna reer miyiga. Waxaa la sameeyaa, reeraha miyigu waxay sameeyaan, dhowrkii reeree meel wada deganba hal macallin bay carruurta u qabtaan. Waxay sameeyaan markaa Inta aan xoolaha la dareerin baa macallinka Qur-aanka usii dhiga carruurta, hadhowna way ka daba tagaan. Qolyaha geelu mala iyagu ma geelu mala ma dhaqda waa ku lahaa. Maxaa ahayd taarigooda taarig maxay toobadliidan toogay kugu dhaca ma tukada iyo taarigooda toy toobadliidan tooga kugu dhacay. Aniga iyo musharaxa iyo xis iyo qolyahaygaas waxaan dhaqanaa xoolo yaroo iska guriga agtiisa. Markaa anu carruurta waa iyo qolyaha beeraha galbeedka o dhan. Aan ka sii gudbo carruurta. Waxaa muhiima in carruurta miyiga loo sameeyo talo. Waxaan u gudbaya caafimaadka. Caafimaadka waxaa ogtihiin, caafimaadka dalkeenna waxaa ku jira tayaxumo. Waxaa ogtihiin inay aad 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 loo tago, maxaa la yihahdaa, Addis Ababa. Waxaa ogtihiin inay dhacdo qofka ka taga Hargeysa ama Somaliland ee taga Addis Ababa inuu ka jaban yahay baaritaanka Hargeysa ka dhaca. Addis Ababa ka jaban baaritaanka Hargeysa, haddana waxaa tayada kasii liidata. Waxaa kaloo iyana buuggaa ku arkay oo runtii wax la yaab leh in laga soo bilaabo 2017-kii 48% tayada caafimaad ay hoos u dhacday, oo weliba dhakhaatiir tahay. 48% waa wax badan marka laga soo bilaabo, waa 7 sano meelahaas u dhow dhow. Waxay ballanqaadyada xisbigu sameeyey waxaa ka mid ah in la sameeyo dhakhtar weyn oo referral hospital la yidhaho, loo soo diro dadka loo taagi waayo o dhan, xanuunada loo taagi waayo, referral baa la yidhaha, dhakhtar weyn. Ballanqaadyada waxaa kaloo ka mid ah in dhammaan degmooyinka iyo gobolladu ay helaan xarumo caafimaad oo ku filan. Waxaynu Ilahay ugu baryayna Ilahay u fududeeyo marka loo eego budgetka aynu haysano iyo dakhliga dowladdeenna, oo marmarka qaarkood ballanqaadyada waaweyne waxay keeneen niyadjab hodhowta dadka ku yimaada, laakiin Ilahay baynu kaashanaynaa, daacadnimo haddaynu keenno way soconayaan. Waxaa jira tababaridda shaqaalaha, in shaqaalaha la tababaro. Qodobkaa shaqaalaha, hay-adda shaqaalaha mar kaga shaqeeya ama civil service institute-ka kaga shaqeeya consultant, waxaa nagu dhacday, waxaa og tihiin inta badan dhallinyaradeeda marka shaqa la geynayo isagu shaqada ma doonto. Inta badan waxaa kaxeeya oday ama wasiir ama nina isgaranaya reerkooda. Qofka lama baro shaqadana tegaysa maxay tahay, inuu shaqeeyo qaranka. Haddii xafiiskan uu fadhiyo aanay dadku u soo gelin, inaanu shaqo helayn. Lama baro inuu waxa la institution waxa la ama dawlad institutionka dawladeed inuu yahay. Iminka haddaad tagto wasaaradda arrimaha gudaha fiidka, institution maaha, laakiin haddaad tagto subaxii waa institution, dad baa joogo shaqaynaya. Haddii dadka shaqaynaya aan loo tababarin inay qaran u shaqaynayaan, ummadda u shaqaynayaan, iyaguna waxay ku noqdaan lugooyin. Marka iminka hadduu madaxweynuhu amar soo bixiyo, waxaa la fuliyey, laakiin ilaa qofka ugu hooseeya fulinaya aanu la haysanin, mushkiladeeda leedahay. Marka tababarada waxaa ku jira in shaqaalaha caafimaadka iyo macallimiinta tababara la siin doono. Wuxuu waqtiga iga soo gaadhay environmentkan u boodaya, inta kale waa iska environmentka ama deegaanka. Deegaankeenna waxaa ku furan dhibaato badan oo sida la sheegay abaaraha, sida la sheegay, maxaa la yihahdaa, dhuxusha, dhirtii oo weliba berigii hore ee waxaa la shidi jiray dhirta qalalan oo keliya, imika oo dhirta qoyan. Waxaa isaguna ku soo biiray oo aafo runtii aynaan aad ugu fiirsana geedka la yidhahda garanwaaga. Garanwaagu wuxuu dilayaa dhirteennii hore ee naturalka ahayd ee Ilahay dhulkeena ku biiray, wuu laynayaa, deegaanka wuu qaadanaya. Innaguna dhul saxaraa ma nihin. Wasalaamu calaykum.